Waxaan talabsaday oo layga jaraayo ma aqaano. Hooyaday ma i abaarooso, aabbahay oo dhinta ma qabriga iga habaarayo, ma aqaani. Maalin walba culays dhibaata ku jiraa. Salaada waa tukadaa, waxaa sameeya Ilaahay waa ku xiranaya, haddana dhibaatadii ma iga qaadmayso. Nolosha teliyaa ku noqday. Waxaa dareemaya culays, qolkii mugdi buu igu yahay, aniga ma qubaysto, dhartii xataa wasaq waaye. Waxaa ku dhahay walacaa ku dareemaya, yacni uurta markaa qaada ani dhan waa isnacay. Qof ii caawinayo, dharta ii dhaqayo ama wax ii qabanayana malahan. Aniga dhan nolosha culeysaa ku dareemaya abaayo. Gaaladiina stress bay igu fureen, taleefanadeedii ay aruursadeen. Heer maanta waxaa marayaa boolis markaa wadada ku arka intaas qaracaa dhaa boolista jira marka xataa waa dhibsaday aragtidooda. Waxaa ku dhaha aniga dhan waxaa dareemayaa culays. Qofaa u cabto iyo qofaa dhibteeda u sheegto oo maanta tarab isiinaya ama maaragtay i tarab taaganna ma jiro. Ma fahanta walaale? Walaad waxaa isdhahay iskaga tag meesha, xoogaa xataa nafis soo qaado, maaragtay ista soo nafis, wadamo tale aad, wadan tale aad, maaragtay ista soo nafis, hawo iyo nafis iyo dad ista soo barbaro.
Qof wanaagsan baa tahay.
Saasaa isdhahay hadda. Walaahi bilaahi xoogaa iyo nafisaa u baahanaa, qof naxariis i siiyo aan nafis ku dareemaa u baahanahay. Ma fahantay abaayo? Dhibaata way haysataa, laakiin waxaa u baahanaa qof nafis i siiyo aa ku dareemo nafis ahaan. Ma fahanta abaayo? Walaahi ani hadda toor fiiri, Talyaanigaa joogay. Talyaanigii markaa joogay, walaahi wiil oo maaragtay stressa i haystay, jidaa jiifay, tari lacagtii baa iga dooday. Yurubtan tale inaa soo aadaa rabay. Marka tariimada sidii tigita loo jarta ma aqoonin. Marka xoogaa lacagtina waa meesha waa ku do'doomay. Marka walaahi wiil maaragtay reer waqooyi ah meesha soo jidka maraya, Soomaali maataa dhahaa oo dhahay, niyadoo ii dhisi jiraa kudha jidka uu ila fadhiisan jira meel baan hoof dhowr habeen ku hoyday, wuu igula hooyanaya, wuu ila fadhiyay. Fiir abaayo, maanta markii qofku tarab taagan oo niyadda kuu dhisaayo oo aa haysatid, xataa stressta culeysta ku haysto abaayo wataata la yaraanaya. Laakiin markaa taligaa nolosha aad ku noqotid oo qofku caawinaya, xataa Soomaaliya kuu damqanaya aaweysid, abaa xanuunaa dareemaya nolosha. Oyoy ya.
Hooyadaa way kuu duceynaysaa wallaahi. Maalin laweyd hadaa joogo waa ku imaan lahaa, laabtaa ku gelin lahaa qurxee.
Walaahi bilaa talaa walaale, culeysaa dareemaya aniga.
Oh. Istaahil abaa macaanto, aamus, indha deerley, aamus, indhaha laguma talagelin in lagu ooyo qurxee.
Abaayoy, maxaa sameeyaa? Ilaahay baa ii qadaray inaa ooyo soomaan oo dhibtooda culays dareemo. Ilaahay baa ii qadaray, maxaa sameeyaa?
Ah, istaahil, ma jeceli inaa oyso, markaa qososhaan jecelahay. Please aamu baay macaanto, culayska Ilaahay kaa dulqaado. Asxaabay u soo duceeyay gabadha uurka leh. Jarmal haddaan joogo wallahi waa ku imaan lahaa. Soo qaato taxi.
Xaaladaa dareemaya aniga.
Waa ku dareemi kara baay macaanto.
Xaaladda igu culus.
Haddana uur baad leedahay, hormoonaadkaaga dhan baa isbedelayo. Aniga hadda dhowaan dhalo, umul baa ahay.
Sax.
Markaa uurka lahaa habeenii maalin waan ooyin jiray. Neefso please.
Baa culeysaa dareemaa soomaan.
Ku dareemayaa, ku dareemayaa xabiibti.
Ana culeysaa dareemayaa, nolosha igu culus.
Waan ku dareemayaa xabiibti.
Yaa.
Waan ku dareemayaa. Ayay waxaan arkaya laga soo duubay.
Ana hooyaday hayso abaarta maanta anoo uur la waa dhibtoonayaa, Jarmal joogaa ku rafaadsanaaye.
Kuma habaarin, kuma habaarin. Istaahil, ha ooyin xabiibti.
Ay.
Xabiibti, ha ooyin. Ha ooyin xabiibti. Haddaan Jarmalka joogo waa ku imaan lahaa wallaahi, laabta ku gelin lahaa, waa ku aamusiin lahaa, igu nafis baa ku dhihi lahaa dadkan.
Dareemo muruga i hayso, yacni ii naxariisto, maaragtay igu dhaho waxaan waa moodaysaa, niyadda u sheeginayo waxaa mataqaanaa waa oday muudkal wax yar, waa odahay dhib waa i haystaa baa wax yar muudkal gabarey haystaa aniga, laakiin waxa uu igu dhaho Way kuu toosaysaa, way kuu hagaagaysaa. Niyadda qaar u sheeg, hawalwelin, raali ah, istaahil. Culeysta waa moodey, anaa tarabtaada taagay, laabta ii tiri, naxariis ii muujiyo, intaasaa u baahanayo. Xataa culeysta iyo dhibaatadaa dareemaya waa moodi lahay, ma fahante? Laakiin nolosha taligeeya ku noqda walaal, aniga taligeeya qol ku jiraa, qof niyadda i dhisay malaan, xataa dhartayga ma dhaqdo, wixii oo dhan wasaqa iga noqda, culeysaa dareemaya ani. Walaahi martii aa culeys maanta aad dari, qof ku dhaho way kuu toosaysaaye oo ku dhaho saas tarabta kaa siiyo, adiga dhan deganaanaa dareemaya inuu qofka ku tarab taagan yahay, ma fahante? Inuu keliya ma ahan caawin, xataa hadduu qalbada kuu dhiso oo niyadda kuu dhiso oo laabta ku tiriyo oo maqaayad meel aa isla tagtiin, kafay isla cabtiin, qalbadaa kuu degayso oo niyadda kuu dejiyo, kura waxaa waa adduunya, dhibaatada kuu dhacay beri waa aqal, maanta waa adduunyo, sabar yah, waa xoogaa niyadda qalbadaa kuu dhismay. Abaaya ma haysto qoftaasoo kale, ma haystaan nin ama naag wuxuu rabaa noqdo. Aniga nooc qalbada culays baa ka dareemaa, meeshaan teli baa ku noqday, qof ii joogta mala, walaal iima joodo, dad iima joodo, dad baa ii dhibaateeyeen, taleefanadeedii aa la aruursaday, nintii maanta abuurta u yeeshtana sidaas meel cidlaa uu iiga dhaqaaqay, ma fahante? Qanji weyne meel waxbuu ii tari waaye, wuu ii caawi waaye, duurtiisii magaalkiisa ista dara, naagihiisa ista raacay. Anigaa meeshaan ku dhibtoonayo maanta, waa ku cidloonayaa, farxad ma haysto aniga dhan. Anigoo maaragtay stressta daalada igu fureen oo taleefanadeedii qaateen baa waxaa haddana ninkan iigu sii daray. Markaasaa soo istaagay, cidlo aa soo istaagay, lacagteedii ma haysto, taleefanadeedii ma haysto, nintii maarata uurta ii yeelaan ku nafsilaayo ma haysto, wuu iga dhaqaaqay. Aniga dhanaa abaayo cidlaa dareemaya, qol taligeeyaa tasoo toosaa kuna soo toosaa, xanuunaa dareemaya, qalbiga xanuun. Walaa hadda waxaad ku fitira xoogaa istaba baxba, Jarmalkaan ta bax, xoogaa waddan taleba u gudub, ma fahantay? Haddaa rabtaba jidka seexeed, dad raadi, dad aad ku nafistid oo yacni xoogaa ay farxad ku siiya, aad habi aad la sheekaysta, ista raadi walaal. Walaa culeysaa dareemaya, xanuunaa dareemaya, qalbi ahaana xanuun u dareemaya aniga, ma fahantay walaal? Walaahi bilaa inaan been kuu sheegin, qalbi ahaan baa xanuun u dareemaya.
Daahile, gabar aqli badan baa tahay baay macaanto, niyada kheyr u sheeg. Dadka Jarmal joogana waxaan leeyahay gabadha caawiya, dharka u dhaqa. Jarmal haddaan joogi lahaa wallaahi aniga beebigayga waa soo tegi lahaa.
Caawinaadta maraba ay dhaafaan Bis caawinaadta maraba balaayada dadka inta jooga dad waa xanuunsan, maxay caawinayaan?
Xataa gabadha waxba ha yeele.
Iitaaba waalan oo dhibaatadana iitaaba ii dhibaateeyo i dacweeyaba, maxay i caawinayaan? Taa balaayada.
Dhibaatada una kaa daayaan guys, dhibaatada ka daayaan.
Soomaalida Jarmalka joogta dad aad u xun waaye, dad xun waaye. Taa qaaday naadeer, wuxuu culeysaa dareemaya naadeer.
Salaamaya. Adeer, isha waaye ila tahay istaahiley, isha waaye wallaahi. Hadda waxay ila tahay muhiimadda oo hadda waxa inaa saarto inaa faatixada isku aqriso oo kaligaa duceysato, because dadkii dhan indhahooda ku haayo, ma fahamtin adeertay? Dadkanna waa lala socdaa, ma fahamtin? Dadkan waa lala socdaa. Waxaa laga yaabaa dee in oo farxadaada iyo reereyntaada dad badan ay ka xun yihiin, waana ka xun yihiinba, ma fahamtin? Marka inaad niyadda dejisato oo duceysato. Hadda isbuucan adoo dadka wacdinayo oo u sheegayo wax aa arkaya, marka laga yaabo in qumayayaal ay yihiin dadkan, dad qumayooyina ku jiro, ma fahamte? Indhahooda oo balaaye oo lala socdo, ma fahamte? Oo qof farxsan u ogolaynin, waa garata sooma?
Sax.
Teeda kalena istaahiley, horta wallaahi horta inaad dad oo leedahay oo dad asxaab adig ku jecel oo leedahay, anaa wallaahi kuu qiraayo, because dadaa lambara ani kaaga haaya oo raba Jarmalka kula joogo oo gabdho u badan inay kula xiriiraan, ay ku arkaan, ma fahamta?
Ani Jarmal marabi walaal, Jarmal dadka jooga waa dad xanuunsan, ma rabo.
Sax, laakiin
Wadamadaa tale dadka joogaa ta wanaagsan, macnaha waxaa ta wadaa xataa wadamada tale dadka jooga haddayna xataa ku soo dhaweynin, jidka qof kula jiiftaa helay, wadada aa seexanaysid. Anaaba igu dhacda Talyaaniga, wiilaa wadada ila jiiftay asoo gurina leh. Marka jidka xataa qof kula jiiftaa hele ee yacni murugta kula qaybsadaa hele.
Si fiican.
Laakiin meeshaan Jarmal dadka jooga oo Soomaalida dad xun waa, way dhibaateeyeen. Waxaa ku dhahay dhibaataa ka tabanayaa, intay maaragtay i soo dhaweylaayeen, i wanaajilaayeen, way i dhibaateeyeen. Maanta inaa ooyo nolosheyda tala taagantahay ayagaa ka dambeeye.
Horta waxa oo hadda oo istaahiley oo muhiimadda waxay tahay dadkan inta u badan maaragta hadda Jarmalka.
Soy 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 soy, waad soo qabno. Dadka inta u badan Jarmalka waa iska soo galooti, dad xadaaradda fahamsan iyo Soomaalinimada xatii uma badno. Gabdhaha qiimahooda ma ku badno. Ragga meeshaas jooga gabdhaha waaba dilaana lalahay, kuwa musqul ku ridayo naagahoodiyaa la sheegaya, ma fahanta? Marka ku xisaabinin Jarmalka community Soomaali fiicanna waa leeyihiin oo wallaahi ani gabdho oo adiga
May maxaa ku dhacna qolaa saarnaa Yalaxow haddaa waxa liisoo sheegay style maxaa ku dhacay bisinkeeda.
way ciishootay Way ciishootay yaa gabadha, way ciishootay, ma fahanta?
Maxay u ciishoon weyse dee? Qof afarta gees looga dhigan yahay muxuu u ciishoon waaya boo?
Si fiican.
TikToka dhinaca looga dhigan yahay, magaalada dhinac, dowladii dhinac, stressay ku furay.
Marka
Stress Allah idinku furay ma dhihi kara dheh wallah.
Si fiican.
Iska daayaniyo gabadhan maskiintaayo leefkaas yare iska soo gashaa, waa iska sheekaysaa. Maxaa ku haysataan hadda? Qalad adi ay kaa gashay ma jirto, dembi adi ay kaa gashay ma jirto. Maxaa hadda ku haysataan marka? Kuwa wadanka la jooga dembi maysa ka gelin, waa iska soo gashaa leefkeeda, waa iska sheekaysaa, habiya iska tahay. Niyo dulmiga Ilaahay raalli kama ahan mugidoo faraha ka qaada gabadha masaakiinta ah, Ilaahay ka baqee, iska daaya. Maraad caysaan ma ogidoo dembigaas habeen kasta aad caayaysaana daba socota inuu Ilaahay idiin qoraayo.
Nacam.
Marka gabadhan iska daaye, Ilaahay ka baqo. Xasbiya Allahu nicmal wakiila. Qof habeen iyo maalin commentiga waa ku dhegantihiin, qololaad ka soo furanaysaan, dowladdu waa ku dacweynaysaan.
Ani Laakiin soo isoo baa inaa nafisaa rabaa, ooyaa rabaa noo.
Haye haye, ku soco, haye.
Aniga ooyinta nafis waaye, ma fahante? Markaa ooyso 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 xoogaa nafisaa dareemay, ma fahante?
Absolutely, hani gorod, welcome qalbiye.
Walaahi markaa ooyso nafisaa dareemay. Anina ooyaa rabaa, nafis aa dareemo, waayo noloshaa cariiriya bay igu noqotay yaa.
Absolutely, may nafiska way fiican tahay. Nafiska laguu sheegaya hadda anoo kula joogo igu nafistee lamid tahay. Leef haddaa soo gashid waa same thing abaayo.
Haa, walaahi aa ku dhahay Talyaani iyo wadamada kale dad wanaagsanaa joogaan oo xataa jidka kula seexanayo.
Indhaha aaday kuu gaduuteen.
Jarmal dad xunxunaa jooga, ma fahan?
Waa meesha Yurub ugu xun Jarmalin waaye balaayada.
Haa, waxa i jaajuuso xataa i dhibaateeyey, taleefanadeeda in laga aruursado. Jarmalaa u badnaa dadka Jarmalka jooga, Soomaalida xasidka, walaahi bilaah. Laakiin wadamada kale dadka jooga dad wanaagsanay u badan yihiin oo maaragta ku jaajuuseynin, waa aad u wanaagsan, yacni naxariis leh, ma fahanta?
Ma beena aniga kuu sheegaa oo wax beena maa kaa dhaadhiciya Mise run?
Haye. Run, haye.
Ina adeeray, meel meel ka fiican ma jirto. Ingiriiska gabdhaha jidadkayba joogaanba ayagoo niman Soomaali dulmiyeen oo madaxa ka galeen oo qaarkood daroogo bareen. Anaa kaamirada kuu furayo, ku tusayo naaga magac leh oo fanaaniin ahaa oo jidadka taagan oo hal baan tuugsanayo. Marka it's not only Jarmal, in keliya Ingiriiska maku koobno. Dadkan waxay rabaan inaa oyso, Istaahil Diamond ooynayso, ayaga libinay u tahay, soo ma ogid?
Haye.
Libinay u tahay, wallah libinay u tahay.
Maya abo, ani dadkan oo i dhegeyso horto, waxba waxbay ta daran yihiin. Anaa dadka ay daawanayo mar walba i caayta, ma ooynoobay abaay.
Si fiican.
Waxa walaal waxaan ta ooynaya waxay tahay maadaama uur leeyahay, yacni qoftii uurtaa u lahaa inaan naxariista filanayay, naxariistii aan ka waayay. Taas markii laga soo tago, gaalada ay dhibaateeyeen, hadal yar oo la dhahay Stella waxaa samaysay, intay soo ii imaadeen ay taleefanadeedii aruursadeen, stressta i haysto iyo cidladaa dareemayo iyo culeysta i haystaa u ooyooba ee uma ooyoobi. Dadkan tomatiga ii wacaynayo uma ooynayo taas ani. Mii fahanta hadda adi walaal? Stress aniga i haystaa u ooynaya hadda waa wataa ku
Aad iyo
Stress ayada haysta xagga dowladda iyo uurkii ay leedahay.
fahansiiyey.
Naxariis la'aan.
Uurtaa leeya maaha ninka uurta ii yeelay iyo xadda dowladda gaalada.
Iyo xagga dowladda waa labada ugu xun waaye dee, waa labada bini'aadamku ka nool yahay oo ka socda waaye.
Xadda gaalada. Haa, taleefankayga iga qaateen, taleefanadeeda aruursadeen, anoo waxba maaragta waxaasaa samaysay dhaha dhihin dadaa caysay, waxaas taleefanadeeda ku qaateen, ilaa hadda haystaan, lacag iigu jirta iyo ninkan oo uurta u qaaday ee sidaan ii dhibaateynayo, maaragta meel cidlaa iiga dhaqaaqay, ma fahantay? Anoo maanta uur u leh isbedelay, macnaha waxaasaa ta ooynaya. Ani uma ooynayay maaragtay dad i caayo tomatiga, ani waxaas uma ooynaya. Waxaa ta ooynaya labadaas hadda aan kuu sheegay laxow, culeysyada saasaa dareemaya.
Horta istaahiley tan oo inay gabdho kuu imaadaan ama u tagtid oo adiga jufo hoose Cali Muuse kula eh, hadda lambaradooda waa kuusoo diri karaa. Mudday ku raadinayeen, TikTokna maba ma yaqaaniin, ma fahamtid? Taas waa qodob. Tan kale oo dee adiga iyo saaxiibkaa, dee aniga dhaqan gaar ah oo leeyahaa jiro, mana kaala hadli karid dee, ma fahmaysaa afaaraha?
Maya, adigala hadal maba ku dhihin, balaad waxaa ta wadaa walaal. Yacni ani hadda nintaas yacni wax talo hadda aan rabana ma jirte, laakiin naxariistii inuu i caawiyo walaa iyo laxoobo bacdi bacdaas waa dhar, ma fahmaysaa?
Ha.
Qasaalada banaanta ku taalaa, qasaalada tan inta ku guriga taala, qasaalada yaree taa weyn halaawday. Bacdaas hadda dhar wasaqaa ku jiro, dharkayga dhan aan muddadan xiranaya ku jiro. Aniga culays waaye, ma qaadi karo, ma fahanta? Uuraale uurtiina iyo soo dhacaata baqaa. Nintii caawi lahaayoo ii nadiifi lahaayoo ama iga caawi lahaa inuu qasaalada banaanta tiye lacagaa lagu dhiibaayay na maaragtay, wuu iga tagay. Wuxuu igu yiri adi qabso jiismatiida, waxaad adi qabso. Marka ani saasaa xanuun maanta qofaa uuru leedahay oo saas kuu dhibaateynaya ta waran ee aana darab ku siinayna ku dhahay waxaad adi qabsataa tegay. Walaal, xanuun maaha miyaa qanjo weyn saasoo igu sameeyey yalxow. Taas martii laga soo tagana, taaladiina taleefanadeedii aruursadeen, boolistii taleefanadeedii aruursadeen, Jarmalka intay imaadeen taleefanteydii iga qaateen, ma fahante? Oo intaasoo kun oo doolar, 2000, 12 iyo lacag iigu jirto oo doolar. Marka ani xanuuntaasaa dareemayaa, la ooynayaa, lama ooynaayo dad tomati iga caayaye, labadaas culays baa i haysto.